Waxaa jira, sidaynu ognahay, habeenkii xalay waxaa jira nin ganacsada oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo ciidamo ay gurigiisa ugu daateen. Arrintaasi bal ka waran, maadaama aad gobolkii u dhuun daloosho islamarkaasina aad deegaanka ka soo jeedo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Horn Cable Television iyo weriya Siciid dhammaan. Anigoo maanta ku sugan xarunta cusub ee Horn Cable Television, aad iyo aad baan u baarikaya run ahaantii, aad iyo aadna waan nii soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Run ahaantii xalay toole saqdi dhexe waxaa weerar lagu qaaday ganacsadaha Idris Aadan Xasan. Run ahaantiina Somaliland iyo gobolka Awdalla ah nin qiimo weyn ku leh, caana ka ah. Marka u horeysa waan cambaaraynayaa falkaasi foosha xun leh ee waxashnimada leh. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaheega arrintan ay khusayso, maadaama ay tahay in ganacsadahaasi oo haddiiba aanay saddex ahayn ama afar aanay ahayn intaasoo jeer lagu qaaday weerar qaawan, iyadoo marka dambena ay arrintaasi ku dambayso raaligelin. Waxaan runtii u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaasi tallaabada kaga habboona, sababtoo ah looma dulqaadan karo dadka sharafta leh in maalin walba lagu gafo. Waxaanan u aragnaa in arrimaha noocaasee soo noqnoqonaya, haddii ay tahay weerarkaasi lagu qaaday ganacsade xalay toole Idriis Aadan Xasan, haddii ay tahay bamkii lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, intaasoo dhanba de waa in wax la baadho oo aynu ku guulaysanno in gacanta lagu soo dhigo dadka nabadda dhaawacaya, isla mar ahaantaasina shacbiga gobolka Awdal iyo dowladda kala fogeynaya. Waa dad baa waxaan ka shaqaynaya, waanan ka xunnahay. Waxaananu markhaati furaynaa inuu yahay nin maanta ku suntan horumarka gobolka Awdal ka socda.
Sidaynu la soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdalba waxaa ka jira arrinta loolanka u dhaxaysa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir Saajin ee la xidhiidha hoggaanka xisbiga Kulmiye. Bal arrintaasi adiga fikirkaaga bal ka war.
Marka waa arrin dee horta marka u horeysa arrin xisbi oo ku kooban xisbiga Kulmiye gudihiisa. Dee xisbiyada iyo dimuqraadiyaddana waxaynu u samaysanay in lagu tartamo, laguna kala calaf qaado. Markaa dee tartanka madaxweyne ku-xigeenka dhex maraya iyo wasiir Saajin waxaan u arkaa uun tartankii horey u dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirkii hore caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Marka dee halkaa unbay runtii ku kala calaf qaadi doonaan. Haddii dee midi tanaasulo inta shirka aan la gaadhinna, dee waa uun hawshii xisbigunbuu fudaydiyey. Laakiin dee arrin guud ahaan Somalilandna gelin karta arrin siyaasadeed maaha, gaar ahaanna gobolka Awdal arrin gelin karta arrin siyaasadeed maaha, waa arrin xisbi.
Madaxweynaha Somaliland saaka isagoo oo ku sugan goob xaflada oo Hargeysa ka dhacday waxa uu ka hadlay hadal xalay ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalka madaxweynuhu ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya, aragti ahaan adu sideed u aragta?
Run ahaantii waxaan u arkaa dee Farmaajo horta khayr kamaynaan sugaynin, Somalilandna kama filayso inuu Somaliland idhaahdo waa dal jira oo in la ictiraafo mudan, marnaba kama sugayno. Dee madaxweynaha Somalilandna dalkan iyo goonisutaagiisa iyo qarannimadiisa ayuu u dhaartay. Isagana waxaynu ka sugaynaa run ahaantii jawaabta iyo tu lamida iyo shacbiga reer Somaliland ka filayeen. Waxaan u arkaa uun arrinta Farmaajona inay kambeyn xalay ahayd, wadahadalladiina ay sii durkin doonto, oy jar ka sii tuuri doonto. Innagana wax ay allaali waxay Somaliland dee ka tarayso intaa iyo inka badanba kuwii ku horreeyena way odhan jireen, kuwa ka dambeeyana way odhan doonaan. Marka waxaan u arkaa in arrintaa Farmaajona ay tahay arrin kambeyn oo uu ku kasbanayay dadka magacuyaalka ee xildhibaanadii Somaliland ka iman doonaana. Waxaan leenahay halkaa joogana, war dalkiinii iyo dadkiinii baad arkaysiin maalin walba Farmaajo sida uu waxa weeyaan loo hagardaamaynaye, ka tashada oo wax bedela oo dalkan Somaliland inuu de waxa weye dal goostay maaha, waa dal madax banaanadiisii 1960kii uu lumiyey lasoo noqday. Go'aano taariikhiga gaadho oo waqti ha ku luminina meeshaasi.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.